Boqolaal ciidama oo cusub oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku biiray howlgalka ciribtirka la dagaalanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha fogfog ee gobolka Bari, kuwaasi oo markaasi qayb ka noqon doona ciidamada Hillaac ee buurahaasi ku dagaalamaya. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo uu weheliyo taliyaha guud ee howlgalka ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Maxamed Degale, ayaa si rasmiya u soo dhoweeyey ururka cusub ee Calmiskaad, kuwaasi oo ku biiray safka hore ee dagaalka Hillaac ee ka socda buuraha Calmiskaad, kaasi oo maraya sifayntii iyo gacan marintii ugu dambeysay ee ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Daacish ee markaasi xukuumadda Puntland ay kusoo afjartay buuraha fogfog ee gobolkaasi, iyagoo sheegtay intii ugu dambeysay inay haatan wado. Ururka cusub oo ka kooban 300 oo askari oo loo dhammaystiray qalabka dagaalka ayaa dhowaan kusoo dhammaystay tababarka adag ee dugsiga tababarka Xorgoble, waxaana tababarkaasi si rasmi ah ugu soo xidhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Taliyayaasha ayaa ciidankan kula dardaarmay in ay si daacadnimo iyo geesinimo leh ay u gutaan waajibaadka qaran ee ka saaran difaaca dalka, sugidda amniga shacabka iyo sifaynta inta yar ee ka harsan kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Ciidanka ururka Calmiskaad ee markaasi cusub iyo kuwii horeba waxaan u rajaynaynaa in ay noqdaan hormuudka guusha ee Puntland ay ku naalooto, dadka deegaanadaasina ay kaga nastaan kooxahaasi markaasi hore u dhibaateyn jiray haatanse lasoo afjaray, ayuu yidhi taliya Degalle oo markaasi ka mid a saraakiisha ciidankan soo dhoweysay. Dhinaca kale, howlgalka ciidanka Hillaac ayaa waxa ay Tuurmasaale keeneen gaari iyo ninkii watay oo lagu soo qabtay isaga oo raashin, soolar iyo agab isgaarsiin u wada dhulka laga sifeeyey firxadka kooxda Daacish ee Calmiskaad ee buurahaasi, iyagoo ciidamadu ay markaasi sheegeen in baadhitaan uu ku socdo, islamarkaasina la toonsan yahay in kooxdaasi loo waday gaadhigan oo ah mid barobogosa, islamarkaasina ay ciidamadu soo bandhigeen. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale gaadhi dhayna oo markaasi raashin iyo agab kale lagu sido loona malaynayo in kooxdaasi loo siday ay ciidamadu halkaasi ku qabteen. Ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya oo markaasi fiijignaan dheeriya muujinaya ayaa muddooyinkii u dambeeyey il gaara ku hayay dadka markaasi sida dhuumalaysiga buurahaasi ku gelaya, gaar ahaan baabuurta oo markaasi si weyn loo hubinayo. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa waxa ay isu diyaarinaysaa howlgalka Onkod oo markaasi dhowaanu madaxweynuhu sheegay inay ka bilaabi doonaan buuraha Calmadow ee kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayso, isagoo madaxweynuhu markaasi sheegay in howlgalkaasi lagu soo afjari doono buurahaasi Al-Shabaabka ku dhuumaalaysanaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.